Annagana ninkii ninkayga dilay ee adeerkay dilay inna loo dilan doonaa. Wallaahi ma hilmaami karno, wallaahi adeerkay Taliya Casar waa adeerkay. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha aan shantaas sanaba usoo dagaalamayey ee cid iyo dhul iyo meel walbaan usoo maray, waxaan ka codsanayaa, abti macaan, inaad noo xukunto, dil noogu xukunto weliba ninkii Taliya Caseer dilay.
Taliya Caseyr waxaa sheegtay in la dilay oo la shirqoolay. Taliya Caseyr raggii dilay imika xagee joogaa?
Xabsiyada Gabiley bay ku xidhan baa layidhi. Sideedii nin in maxkamadda lasoo taago oo la kala sifeeyo oo ninkii ninka dee nambarka ilaa qofbaa qofka dilay, dhammaantood haddii dileyna dee sharciga noo keena, haddii mid dilayna dee sharciga noo keena ma leena. Dil baa lagu dhawaaqo, waxa la yidhi hebel ha la dilo, taliyuu dilay. Taliya Caseer ninkii dilay markaa aaway? Taliya muhayn Taliya Caseer miyaa? Dowladdu maanay waxba ka qabanayn? Dowladdu maanay waxba samaynayn? Dee ninkii ninkaa dilay ha la keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Abwaan Xikmad. Waa aniga Abwaan Xikmada. Caawa waxaa stuudiyaha nagu soo booqday tiktokerka caanka ah ee Salmaan Ilkacase. Salmaan, wuu ku soo dhaweynayaa.
Waan ku dhowahay Xikmad Media, in badanna waan la socday.
Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, inaad subscribe noo sarto, aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogteen, aad baad mahadsantihiin. Salmaanow, arrintaad caawa doonayso inaad ka hadasho, saynu horeba adiila wadaagtay, waxa weeye arrinta taliyihii Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taliyihii degmada Maxamed Mooge ee toddobaadkii lasoo dhaafay gacanta ka xaqdarin ay ku dishay saldhigga Hargeysa, ee maanta ninkii dilay dilka lagu xukumay. Arrinkaa bal ka warbixi.
In la xukumo oo dil lagu xukumo horta diinteenna inoo banaysay. Laakiin haddii taliye la dilay oo la shirqoolay oo niman shirqooleen oo ay dileen oo ninkii dil loogu fuliyey, ninkuna uu taliye ahaa oo xidiga saarnaayeen, miyaa la hilmaamay in taliye Caseer sidaasoo kale loogu dila sagana la dhaho waa loo dilayaa? Haddii dilkaasi fulo oo dilkaasi uu dhaco oo uu dhaco 47-ka saacadood soo socda ama uu bilahan gudaheeda dhaco, taliya Caseer xaggaa lagu ilaaway dilkiisii iyo nimankii shirqoolay xaggaa lagu ilaaway? Habar Jecla aaway? Maanay caqli lahayn? Miyaanay garanayn war ninkii laydka dilay? Ilaa habar walba waa taa ninkeedii dilanaysee, ninkuna ninkiina disha, ninkiina ninkii dilay.
Salmaan, oo adigu markaa taliya Casayr family baad haydeen?
Taliya Casayr waa adeerkay. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha aan shantaas sanaba usoo dagaalamayey ee cid iyo dhul iyo meel walbaan usoo maray, waxaan ka codsanayaa, abti macaan, inaad noo xukunto, dil noogu xukunto weliba ninkii Taliya Caseer dilay, Cabdi Cali Nuur. Dil baa loogu xukumay ninkii dilay, Allah ha u naxariisto, dilkaana ha la oofiyo oo ha la dilo. Annagana ninkii ninkayga dilay ee adeerkay dilay inna loo dilan doonaa. Wallaahi ma hilmaami karno, wallaahi adeerkay.
Madaxweynaha markaa waxaad ka codsanaysaa in taliya Casayr ninkii dilay la dilo?
Xukuumaddii hore Muuse Bixi way ka meermeeri jirtay, manay ogolayn inay disho iyo inay hawsheeda gasho iyo tii weliba Siilaan, Allah u naxariistay, madaxweyne hore, way ka meermeeri jireen. Laakiin xukuumaddani waa xukuumad adag, jiljileec iyo in wax laysdaba mariyo iyo waxaa ma ogola. Marka Taliya Caseer kiiskiisii adeeradaygaas iga daawanayaan oo kiiskiisii hadday halgelayaan abtiyaashii Garxajis maxaa leeyahay, adeer noogu dhawaaqa dilka, dilka annagana noogu dhawaaqa dilka. Xukuumaddan cusub way ku dhawaaqaysaa, waan hubaa, waa xaashaa lilaahi in markan wax isdabamarin dhacdo oo wax la khaldo oo wax la xado wallay ka tahay. Xukuumaddan cusub waa aaminsanahay, waa ku kalsoonahay.
Waye, taliya Casayr waxaa sheegtay in la dilay oo la shirqoolay. Taliya Casayr raggii dilay imika xagee joogaa?
Xabsiyada Gabiley bay ku xidhan baa lagu yidhi. Markii ugu dambeysay maran muuqaal kasoo duubay baa jirto oo lagu yidhi muuqaalkan ka saar, oo aan ka saaray. Markaa Gabiley bay joogaan baa lagu yidhi, nimankii Gabiley bay iska joogaan, marna Berbera iska joogaan, shaah iyo sharaabkii qaadkooda iskaga cunaan oo wallahi inaan cidna saa u eegin.
Sababta lagugu yiri muuqaalkaa ka saar maxay ahayd? Maxaad?
Shacab kicin wax la dhahaa jira, bulshadan uma wanaagsana in shacab kicin la sameeyo oo shacabka la kiciyo. Muuqaalkaasi maalmaha doorashada lagu jiray.
Haddii markii muuqaalka aan sii dayn lahaa ayaan hore ugu sii socon lahaa, shacab kicin baa dhici lahayd. Waxaa laga yaabaa in daandaan iyo qabiil qabiil laysku laayo. Marka waan ka go'o, waxaas niw ma wacna in Isaaq reer Isaaq islaayaan. Marka imika waxaan doonayaa, kolleyba haddii lagu dhawaaqay in taliyihii la dilay loo dilo, in annagana kaayagana loo dilo nimankii dilay.
Marka Salmaanow, hadda shacab kicin ma noqon karto miya, haddii markii horeba shacab kicin ay ahayd?
Markii hore shacab kicin way ahayd oo doorashaa lagu jiray, laakiin iminka shacab kicin maaha. Xukuumad cusub baa qabsatay, shacabku waa degan yahay. Marka iminka haddii dil lagu dhawaaqay, waa sida loogu dhawaaqay, waddada dilkii la maray ayaa la wada maraya. Xeerkana waa loo wada toosnaanaya, dowladdana waa loo wada toosnaanaya. Nin wax isdaba marinaya iyo nin la qarinaya la odhanaya ninkan waa in adeerkaya ka daayo dilko, kuwa kale dilka lagu fuliyo ma jirayso. Berigii hore dowladdu waxay ahayd qabiil qabiil, laakiin iminka waa qaran toosan. Haddaan idin leeyahay, berigii hore dowladdu waxay ahayd qabiil qabiil, laakiin iminka waa qaran toosan.
Marka waxaad leedahay hadda haddii taliya Casayr raggii dilay dil lagu xukumo, wax kicin oo dhacaya ma jiraan?
Wax shacab kicina oo shacabka ay ku kacayaan ma jiro, laakiin haddii la dili waayo, wax shacab kicin la dhahaa dhacaya.
Waaye sidee dowladdu ku xaqiiqsan kartaa maadaama aanay raggii xidhnayn, raggii taliya Casayr dilay?
Way xidhan yihiin. Way xidhan yihiin. Gabiley qaar ku xidhan iyo qaar Hargeysa ku xidhan iyo qaar Berbera ku xidhanba way jiraan. Waana sideed nin baa laygu yidhi. Sideeddii nin in maxkamadda lasoo taago oo la kala sifeeyo oo ninkii ninka dee nambarka ilaa qofbaa qofka dilay, dhammaantood haddii dilayna dee sharciga noo keena, haddii mid dilayna dee sharciga noo keena ma leena. Midda kale, toddoba xildhibaan baan ku leenahay baraha golaha wakiilada kowdhe. Toddobadaa xildhibaani ma xanuunsanayaan? May mar qura may ka hadli kari waayeen? Mar qura may odhan waayeen bal dhiigga tuumbada yaro geliyo, bal hadla oo ninkii laydinka dilay dee doonta, ilaa ninka xidigaa saarnaaye? Mar qura mayd ka hadli weydeen? Annagu annaga dhallinyarada ka hadlaynay, bal idinkuna intaad kacdaan bal ka hadla. Miyaa idin dilaya? Maa laydin cunaya? Maa laydin shirqoolaya? War adeer, ninna nin lama shirqoolo, ninna lama dilo adeer, ninna ninka ma xineeya weynaa, cidna cid waxba kuma samayso. War adeer, ka hadla. Toddobadiina xildhibaan ee golaha noo saaranow, adeer ka hadla. Maad baqaysaan? Haddaad baqaysaan oo aad leedihiin waa nala dilaya, waa nala shirqoolaya, noo sheega, annagaa idin dagaalamayno, xiniya idin haynee.
Waaye adiga goormay kugu dhalatay inaad ka hadasho arrinta taliya Casayr, Allah u naxariisto, iyo dilkiisa?
Waxaan ka hadlay mar hore oo dee xukuumaddu ay isbedelaysay oo markii Muuse haystay dee doorashada lagu jira waan ka hadlay oo shacabka waxaan sidee nin shacabka hordhig oo runta dee hordhig, runtu ma fantaa, runtu cid ma disho, cidna ma maagto. Markanna way taagan tahayba, waa xilligii loo baahnaa, waa mar baa loo baahan yahay waxaan oo kubadda la laadaa. Xilligan oo kale waa loo baahan yahay. Dil baa lagu dhawaaqo, waxa la yidhi hebel ha la dilo, taliyuu dilay, taliya Casir ninkii dilay markaa aaway? Taliya muhayn taliya Casir miyaa? Dowladdu maanay waxba ka qabanayn? Dowladdu maanay waxba samaynayn? Dee ninkii ninkaa dilay hala keeno. Yaa waxaan waa isdabamarin. Markaa shacab kicin baa dhacaysa.
Marka waxaad leedahay sharcigu ha shaqeeyo, taliya Casayrna ninkii dilay ha loo dilo.
Taliya Casir ninkii dilay ha loo dilo, sharciguna ha shaqeeyo. Markaasaan anagu aaminayna inuu sharcigu shaqeeyo.
Adigu ma taageersantahay in qof kastoo qof dila loo dilo?
Haa, wallaahi qofka qof fariiq xariiq yar wejigiisa ka gaadhsiiya in looga jaran jecla oo la dhaho maxaad u xariiqdaadeen. Taliya Casir ninkii xariiqay waa loo xariiqayaa, Cabdi Cali ninkii xariiqay waa loo xariiqayaa. Qof walba oo la dilay adeer maxkamadda lasoo hor istaajiyo, adeer la dhaho duu dila ku dhawaaqa oo ha loo dilo, ha loo dilo adeer. Annagu cidna gacanteeda ma saarno, cidna cid isma doonano. Waxaan leeyahay adeer, qof walbaaba qofku far saara ha loo dilo, haddaan laga heshiin ha loo dilo adeer, wixii maxkamadda saaran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Salmaan Ilka Case. Asxaabta halkan nagaga xidhanna waxaan leeyahay wixii fikiraa ee aad ka qabtaan qaybta hoose ee faallada ayaad nagu soo qoraysaan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay inaad subscribe noo sarto, aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogteen, aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Dil toosa, dilkaasoo loo geysanaya ninkii dilay Cabdi Cali Nuur, taliyihii aagga ama taliyihii saldhiga ina Moogay, taliyihii taliya Casayr. Nimankii dilay xaggeen kaga warranaa? Xaggaa la geeyey? Maa la ilaaway? Maxaa loo xukumi waayo? Dil loogu xukumi waayo? Adeer niyo waxbaa laga dhidhiya, waxna waa laga aamusaa. Adeer, dhiigga isku fura.
Oo runta u sheega xukuumadda. Toddoba xildhibaan baad meesha ku joogtaan. Toddobadiina xildhibaan ee meesha saaranow, adeer, ama meesha nooga hadla ama adeer noo soo dareera. Annaga rag kale saaranoo hadlaye. Noo hadla, noo hadla, noo hadla. Haddii kale adeer meesha nooga soo dega. Niman baanu saarana dhiigga isku fura oo taliya Caseyr ka hadla.